15,000 people were coming into Poland in just the last 24 hours. When you look at what happened in the last refugee crisis in Europe back in 2015, Poland was one of the EU countries that was hesitant to take in refugees. Talk about what has changed and the different position now.
Yeah, well, just to put it bluntly, these are not refugees from Syria. These are refugees from neighboring Ukraine. I mean, that, quite frankly, is part of it. These are Christians, they're white, they're very similar to people, many people who live in Poland.
Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastoo dunida ka joogtaan ummadda Soomaaliyeed ee kusoo dhawaada Brit Somali TV iyo falanqayntii joogtada ahayd hameen walba ee dagaalka ku saabsan dowladda u dhexeeya dowladda Ukraine iyo weliba dalka Ruushka. Waxyaalihii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Ruushka ayaa miiska saaraya shuruudo adag oo ku saabsan wadahadalka u dhexeeya isaga iyo Ukraine oo ka dhacaya xuduudda Ukraine iyo Belarus. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa dhowaan la kulmi doono, ama beritaan idhaahda la kulmi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, xogayaha guud ee NATO, halkaas oo ay wada hadalla ay ku dhex mari doonaan. Sida oo kale haatan aan idinla hadlaya daqiiqadahan ayaa waxaa socda dagaal ka dhan dagaal uu wada Ruushka oo markaas Ukraine uu ku weerarayo cirka, dhulka iyo badda ayuu ka weeraraya. Arrimahaas iyo waxyaalihii soo kordhay ayaanu idinla socodsiinayna haddii Ilaahay yidhaahda. Dhinaca kalena waxaa galabta dhacay arrin aad iyo aad u fool xun oo ku saabsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaysay xuduudka Poland inay ka tilowdo ayay askarta ay u itaal sheegteen una diideen inay sii daayaan meesha ay dadkii caddaanka ahaa sii daayeen. Mid ka mida dhallinyaradaas ayaa carooday, aflagaado iyo hadal kulul marka la isdhaafsaday kadibna arrintii waxay isku beddeshay gacan ka hadal. Wararka soo gaaraya ayay qayb ka tahay. 10 saac, 12 saacadood ayay soo lugeynayeen, xuduudkii ayay yimaadeen hurdo la'aan, cagihii oo dildilaacay oo bararay, qabow aysan oqoonin, duruuf adag, cunto la'aan, hurdo la'aan. Xuduudkii markay yimaadeenna waxaa lagu yidhi: "Adigu gudbi maysid, maxaa yeelay nooma ekid adigu oo waxaad tahay shaqsi madow." Dabadeedna nimankii dhallinyarada ahaa waa dagaalameen. Arrin aan fool xun ba halka ka dhacday. Waxaanu kaloo idiin haynaa waalidiin Soomaalida nala soo xiriiray oo dalkii hooyo jooga. Qaar waxay joogaan magaalada Hargeysa, magaalada Boosaaso iyo weliba magaalada Muqdisho oo ehelkoodii baahinaya. Gabadhii Deeqa Cabdi Jaamac iyo labadeedii carruurtaada xaggee ku dambeeyeen? Qaybaha dambe oo barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ruushka cunaqabatayntii lagu sameeyey weji kale oo horla ayay yeelatay. Gurigiisa inay biyo ugu geli doonaan baana la saadaalinayaa. Waxa laga filan karo cid qiyaasi karta ma lahan madaxweynaha Ruushka oo dunida oo dhan cabsi geliyey. Aan soo dhoweeyo Injineer Axmed Abtidoon oo barnaamijkan mar walba qayb weyn ka ah, si weyn noo soo diyaariyo qodobada ugu waaweyn iyo waxa la isku hayo, xaaladdu meeshay marayso. Up to date baanu idinka dhigaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Warar sugan baadna nooga barateen, kuwaasaan idiin soo gudbin doonaa. Injineer, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsantaha, Cabdixaafid, aad iyo aad adiga iyo tiimkaaga British Somali TV iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa hagaag, injineere. Waxaan jeclahay inta aanan u gudbinin xaaladda adag meeshay marayso, daawadayaasha inaan sidaad u salaantay oo kale u salaamo, soona dhoweeyey si diiran, isla mar ahaantaasna bal aanu ka codsanay inay noo sheegaan meesha ay caawa dunida ka joogaan ay ka daawanayaan Brit Somali TV, si aanu u ogaano dunida meelaha aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Waa hagaag, injineere, xagee ayay xaaladdu maraysay intii aanu kala tagnay xalayto? 2400 oo qof oo Soomaaliya ayaa war kuu soo doonatay oo falanqayntaada dhegaysanaysay. Maxaad caawa haysaa? Soo daa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horreysa, Cabdixaafid, waa ku salaamaya, aad iyo aadna waa u mahadsan tahay. Adeegyadan aad wadana waa adeegyo runtii aad iyo aad muhiim u ah in ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo. Xaqiiqatan cillad waxaan rabaa inaan ka cudur daarto. Saxaafadda caalamku laba ayay u kala qaybsantay. Inteeda badan way adag tahay warar xaqiiqo ah oo sugan sida loo helaa, aad bay u adag tahay. Saxaafaddii reer galbeedku waxay ku hadlayaan afka Ukraine. Waxay kamarooyinka telefoonada lagu soo duubay Ukraine ay dadka shacabka reer Ukraine ay soo bandhigaan oo xilligay tahana aan ma taqaannaa la xaqiijin karin, goobta ay tahana aan la xaqiijin karin.
Ayay soo gudbinayaan 24-ka saac. Waa dhigooda kale ee xagga Ruushka, ayada lafteedu barabagandadu aad iyo aad ayay cirka isku shareertay. Maalin walbana waxaa jirta erey bixin cusub oo dagaalkan ka soo baxaysa, marba marka dambaysana marxaladdu ay cirka isku sii shareerayso. Maanta ninka la yidhahdo Putin maanta wuxuu soo saaray erey bixin cusub oo la yidhahdo "The Empire of Lies", imbaradooreedii beenta, oo uu ku tilmaamayo reer galbeedka in beentoodu ay xadkiiba ka baxday, oo ma garanaysaa lagu tilmaami karo sida suxufiga caanka ku noqday Baqdaad, ma garanaysaa, berigii la weerarayay saxafi tii oo kale iyo tukasii waaweyn bay maaragtay dhoodhoobayaan buuna leeyahay Putin. Marka taasna waxa weeye way jirtaa runtii. Maanta xaaladdu way kasii kacsan tahay sidii shalay, way ka khatar badan tahay. Saacadba saacadda ka dambaysa waxaad u malaysaa inaan waxba laysu hambaynaynin. Waxaad u malaysaa in, ma garanaysaa, wadamada NATO ama aanba iraahdaba NATO kuwaan ahayna reer galbeedka ah oo dhani way isku daba fayleen. Waxaabaad isleedahay mararka qaar malaha tan waabatay sugaayeen inay mar uun u suurta gasho. Waxaan maqlayaa runtii horta xagga isboortiga ayaa cunaqabataynta ugu darayd maantay. FIFA waa laga saaray Ruushka, cayaarihii lagu qaban lahaa St Petersburg Champions League waa laga joojiyey, waxaa loo weeciyey xagga iyo Paris. Wax alla wixii cayaaro international oo dhanna waa laga joojiyey. Calanka Ruushka lama saari karaa layidhi. Heesta lagu yaqaano Ruushka marka ay cayaarayaan kooxihiisa la saaro, calankiina lama saari karo, heestiina lama qaadi karo haddii ay cayaar ka qayb galayaan, iyaga oo caddaysin ah oo aan magaranaysaa wax calaamada wadan ayaa laga yaabaa inay maarata cayaaraha kooxaha ay ka qayb galaan, balse si kale aysa suurtagal ahayn. Waad arkaysaa marka heerka laisla gaaray inaan heer ka dambeeya waxa xigaa inay tahay gacanka hadal. Runtii markaad, Cabdixaafido, u fiirsato idaacadaha reer galbeedka waxa ay soo jeedinayaan, dagaalkaba waxaad is leedahay wuxuu ka dhexeeyaa NATO ama reer galbeedka iyo Ruushku ka dhexeeya dagaalka. Ukraine meesha waaba ka baxdayba. Waxaan maqlaynaa gabadha European Unionka madaxda ka ah, Ursula von der Leyen, oo waa gabar Jarmala, wasiirka gaashaandhigga Jarmalka ayay hore usoo ahayd. Gabadhaas waxay sheegtay inay rabto in lacag European Unionka kaasida laga bixiyo, kadibna diyaaradaha dagaalka lagu iibiyo, Ukrainena la geeyo. Arrintaas su-aal badan baa ka timid. Waxa weeye, hadda diyaaradihii see lagu soo gelinaya Ukraine? Hawadii Ukraine waa u xiranta, Ruushka xirtay. Yaa soo gelinaya, soo duulinaya? Hadday soo galaanse waxay tahay waa dagaal runtii European Unionku ay Ruushka kula jiraan weeye, ama ay la galeen, ama Ruushku mataqaanaa wuxuu u arkayaa dagaal toos ayuu arkaya. Dhinaca kale haddaan aadno xagga Black Seaga, warar cusub baa isa soo taraya. Ruushku, Turkiga aan idhaahda, wuxuu doonayaa inuu xanibo maraakiibta Ruushka xagga Black Seaga iyo Mediterraneanka isu dhex mari jiray, isaga dhex goos jiray, mataqaan mariinkan la yidhahdo Bosporuska mara wuu xanibayaa sida uu sheegay Turkigu. Turkiga laftiisu dagaalka safka horu ku jiraa lagaga soo horjeeda Ruushka. Waxaad u malaysaa Ruushka in cariiri aad iyo aad u badan la gelay. Su-aal kale ayaa timid oo dadka siyaasadda runtii indhaindhay ay isweydiinayaan. Ruushka maanta dagaalku maalintii shanaad ayuu galay. Ruushka durduraa laga sugayey, waxaa laga sugayey inuu si mataqaanaa asbuuc gudaheeda kusoo afjaro, uu waddanka dhan ku qabsado. Muxuu u qabsan kari la'yahay? Maxaa jira? Ma laga adkaaday? Ma ciidankiisaan tayo lahayn? Ma tababarkooda aad u xumaaday? Maxaa jira? Su-aalahaasna aad iyo aad baa laysu dhex maraya. Laba erey haddaan ka taabto, waxaa muuqata in waddanka Ukraine uu waddan aad u weyn yahay. Waxaa muuqata in saadkii iyo sahaydii isgaarsiinteedu ay adkaatay, ay Ruushka ku adkaatay, oo meelaha qaar baa la sheegaya shidaalka inuu soo gaari kari la'yahay. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay Ukraintu lafteedu farsamo tactica cusub ay ku dagaalamayaan oo ah 10 iyo technico ay isqayqaybiyeen, ay mataqaanaa jidgal jidgooyooyin samaysteen. Saasna maaragtay Ruushka horsocodkii uu dagaalka wax ku qaban lahaa ay hakad ugu galay. Arrimahaas waa la sheegayaa. Waxaa dadka qaar leeyihiin balaha waaba farsamo uu Putin cusub oo la yimid, waase la dhowrayaa. Awooddii Ruushku sintaan ma ahayn, maxsee wax u jiraan? Marka arrimahaas waa jiraan. Waxaa kale oo jira, maanta kulan baa jira, saad adigu u carabowday, wadahadal xaajood baa bilowday. Xaajoodkaas aad baa looga soo dhaweeyay xagga Ukraine. Ruushkoo shuruudo cad adag buu la yimid, saad u sheegtayba. Shuruudahaas waxaa kamid a waa mida Ukraine in loo bahalka Crimea in loo aqoonsado qayb kamida Ruushka, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad
oo aan dib looga celinin.
Ha, oo aan lagu macnaha aan inay joojiyaan ereyga ah Ukrainiintu isticmaalaan dhulka la haysto, inaysan ku darin. Qodobka labaad waxa weeye in hubka dhigis lagu sameeyo Ukraine oo waddan aan mataqaana hub khatar ku ah ee Ruushka aan haysan uu noqdo. Tan kalena waxa weeye inay ka tanaasulaan NATO iyo waxaas, waddan dhexdhexaada ay noqdaan. Shuruudaha noocaas oo runtii aad iyo aad u adag ayaa mataqaana Ruushku soo jeediyey, balse ugu dambeyn 2 cisho kadib baa haddana la kulmaya. Marka waxaa lagu kulmi doonaa xuduudka u dhexaysa Poland iyo Belarus ayaa lagu kulmi doonaa. Runtii arrintaasu diilo badan bay muujiyeen Ukraine. Madaxweynaha Ukraine wuxuu codsaday maanta in si degdeg ah European Unionka loogu daray Ukraine. Codsi buu qoray, wuu u gudbiyey, wuxuu yidhi waa la samayn karaa si degdega in mataqaanaa aan ku biirno Europe, arrintan aan uga faa'iidaysano. Marka waxaad u malaysaa xataa dagaalkan inuu ahaa dagaal laga shaqeeyey oo labada weliba khaasatan dhinaca reer galbeedka raalli laga yahay, aad iyo aad raalli looga yahay, loo heelan yahay, lacag lagu bixinayo, hub lagu bixinayo, loo gurmadku caadi ma aha haddaad aragto. Marka runtii Ruushkana inay ku furarto waa wax dhici kara. Cabdixaafid, waa xaggaas.
Waxaan rabaa inaan u gudubno qodobada Ruushka miiska uu saaray. Ma aha qodobo sahlan. Waxaa ka mid ah, saad sheegtayba, in hubka dhigis lagu sameeyo oo aysan hub markaa Ruushka uu ka seexan waayo oo aysan Ukraine aysan haysanin. Waxaa kaloo ka mid ah ciidamada NATO halkaa lagu soo daadguraynayay muddo dheer oo Putin uu hameyn qura uu ka seexan kari la'yahay oo walwal ka qabo gantaalla haysta khaawisaya amase jaajuusaya oo la socda dhaqdhaqaaqiisa military, in meesha laga qaado. NATO haddii ay guudho, xuduuddana laga saaro, NATO hadday meesha ka guudho, Ukraine hubka laga dhigo, Ukraine aan lagu darinin waxa la yidhaahdo xubin aysan ka noqonin NATO, Ruushku guul buu joogaa ma la odhan karaa?
Aad iyo aad. Waxa uu markii horeba doonayay Ruushku waxay ahayd inaysan Ukraine garabna noqon, waddan dhexdhexaada ay noqoto. Waxaa kaloo jirta kooxa uu Ruushku aad uga cawday oo xagjirahoo dagaalama oo dhinaca Donbas, gobolkan bariga ah, xoog uga dagaalamay oo laga harsan waaye, lagana hoyan waaye, dadka Ruushka ah oo gobolka u badano ka harsan waayeen laftooda in hubka dhigis laga sameeyo, ciidamada laga bixiyo, waa argagixisa lasoo qaqabto, Ruushka lagu fasaxo. Haddaysan Ukraine soo qaqabanayna oo Ruushku mataqaanaa arrintaas wax ka qaban doono. Marka qodobada uu Ruushku soo dhigay waa qodobo ad adag, balse waxaa muuqata Ukraine inay mataqaanaa ay jeclaan lahayd in horta balxabadda la joojiyo, wadaxaajoodna laga galo, taasoo anigu aan isleeyahay waqti dheer bay qaadan kartaa, inkastoo culayska Ruushka saaran laftiisu uu aad u badan yahay, ay khatarna tahay in dagaal qarxo. Dagaalkaasoo maadaama ay European NATO lafteeda iyo European Unionka iyo wadamadii dhexdhexaadkaa sida Switzerland iyo ay ku dhawaaqeen inay dagaalka inay caawimayaan, oo macaawinadu maaha keliya in biyo iyo loo geynayo, shidaalkii in loo diyaargarey, in rasaastii loo diyaargarey, in hub khatara oo fudud oo casri ah oo mataqaana aan hadda kahor lagu dagaalamin faraha laga saaro, in ma garanaysaa hubkii hore ee Ruushka. Waxaa jira wadamo bariga ah, reer bari ah, oo hubkii hore, khaasatan diyaaradihii dagaalka ee MiG 23, MiG 21, MiG 29, MiG 31 haysta. Polana ka mid a wadamada East Europe oo dhan inta badan hubkii Ruushka hore haystaan. Ukrainiintu waxay yidhahdeen hubkaas annagu tababar uma baahnin, waa ku dagaalami karnaa, duulayaasheedu waa diyaar, lagu soo wareejiya. Arrintaasu dagaalka, Cabdixaafidow, waxay geynaysaa heer aan hore loo arag, lana qiyaasi karo waxa ka imaan doona.
Waayahay, waa gartay. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo laftigeedu muhiimadeeda iska leh. Ruushka cunaqabatayntan baa lagu sameeyey, xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Maanta waxaa dhacday in suuqii sarifka lacagta ee stock exchange-ga la yidhaahdo la xiray, lacagtiisii ay valuegeedii hoos uu sii dhacayo, dadkiisiina qaarkood ay mudaharaadayaan oo ay ka mid yihiin bulshadii rayidka ahayd, dad ganacsadayaal oo waaweyna ay ka cabanayaan arrintan. Ma laga yaabaa Ruushka in dhexdiisa laga kalluumaysto? Reer galbeedku waxay caan ku yihiin waxa la yidhaahdo kala qaybiya u tale ama divide and rule ama divide and conquer. Ruushku arrintaas wuu wajahaya?
Arrintaas way adag tahay. Mudaharaadyada waa run, dadka Ruushka ahi dad badan oo ka mid aha dagaalkan raalli kama aha, waqtigiisii lama joogay leeyihin. Halse ogowo, dagaalka Putin baa bilaabay, Ruushka ayaa weerarka qaaday.
Marka dad badan oo Ruushka waxay u arkayaan arrintaanu inay ahayd arrin laga fursan karay, arrin aan mataqaanaa in xilligan lagu soo aadiyo dagaal laga qaado aysan ahayn. Marka waa laga dhex kalluumaysanayaa, ayaga laftooda dhaqaalaha lagu bixinayaa, oo dhaqaalo dhinac kastaba ha loo mariye, dhaqaale ayaa lagu bixinayaa. Putin maanta wuxuu mamnuucay lacagaha adag inaan la transfer garayn karin, inaan bangiyo kale waxba lagu shubi karin, inaan lacag dalka laga saari karin. Wuu mamnuucay arrintaas, amar buu ka soo saara cad. Marka Ruushku waxaad u malaysaa inuu gidaarka darbi dhabarka ku hayo oo xaaladdu ay saacad kastaba aan la filan karin. Midda kale, haddii markii hore uu Putin ahaa ninka wax hagaya, hadda waxaad u malaysaa in hagitaankii dagaalka lagala wareegay oo reer galbeedku laleeyahay hadba maxay kusoo kordhin doonaan oo xagga ay bahashu u janjeerto. Runtii Ruushkana lama qiyaasi karo, oo runtii aqoonta loo leeyahay gudaha Ruushka ayaa aad u yar iyo warbixinaha laga hayo intuba waa yar yihiin. Marka arrintu cariiri weyn bay ku jirtaa, Cabdixaafidow. Waxaa la filan karaa inuu Ruushku ka jawaab celiyo weerarkan ay reer galbeedku qaadeen iyo sida loogu midoobay iyo durbaanka la tumay. Caawa waxaa la fariisay, galabta waxaa la fariisiyey golihii ammaanka oo dhan baa la isugu yeeray. Waa arrin aan dhicin, 15 jeer bay dhacdaa layidhi 70kii sane ugu dambeeyey in golaha ammaanka si mataqaanaa extraordinary ah, mataqaanaa aan ahayn fadhiyadoodii caadiga aan ahayn, in laysugu yeero oo caalamka boqol iyo
Kankii ka horreeyey adaa ku wata, engineer, veto buu Ruushku isticmaalay awooddiisa resolutionkii markay soo bandhigeen. Kan kalena sidaas ayaa lagu wadaa. Laakiin waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Ruushka hore waxaan uga sheekeynay inuu yahay waddan quwad weyn dunida ku leh marka Maraykanka laga soo tago, oo aan lagu degdegi karinin. Maalintii shanaad buu dagaalku galay, tuulo yarana weli ma qabsan uu keligii controlo. Ma waxbuu xeeladaysanayaa, dib buu wax u dhigtay, mise odaygu wuxuu biyo moodaya wax kale ku noqday?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Labadaba ayaan leeyahay anigu, labadaba way jirtaa. Waxaanu filanay meesha way ka soo baxeen oo Ruushku ma filanaynin in reer galbeedku dhaqanka qaabka, khaasatan waddanka Jarmalka oo hadda isagoo hagayaba dagaalka hagaya oo mataqaanaa dastuurkiisii bedelaya, wixii ay aaminsanayeen o dhan ka gudbay, tillaabo runtii aad iyo aad halis u ah, Jarmalka laftiisana mustaqbalkiisa halis ku ah ku tillaabsaday, sida dad badan oo Jarmalba ay leeyihiin. Runtii arrintaas waxay ku noqotay fajicisay Ruushka ku noqotay in, ma garanaysaa, waxa dhiirigelin weyn ay gashay oo aad loo dhiirigeliyey waa Ukraine, waa dadkii dagaalamaya Ukraine. Nolol cusub baa soo gashay dagaalkii, way u caabamadeen, qalab bay u heleen, waxay heleen bahalo yaroo garabka la saarto oo electronic ah oo taangiga halkiisa ku burburinaya. Arrimahaasi waxay suurtagelisay iska caabin aad iyo aad u adag inuu Ruushku kala kulmo meelo fara badan. Ma awooddu inuu ballaarin doono, inuu mataqaanaa duqaymaha sida hadda caawaba laleeyahay duqaymo aan caadi ahayn ayaa ka socda magaalada Kiev. Waxaa la sheegayaa inaan bahasha wiishku oo 24-ka saac yeelaya oo afka isku qaban kari la'yahay iyo bahalada digniinaha ah ee mataqaanaa hawada ilaaliya.
Aad iyo aad.
Arrintaas waxay u muuqataa inay labadaba tahay, oo waa mida Ruushku iska caabin xoogla uu la kulmay oo aanu filanaynin. Waa midda kale waddanku waddan weyn weeye. Waxaad garan kartaa waddanka baaxadda uu leeyahay, waddanka Ukraine baaxadda uu leeyahay, in mataqaanaa shidaalkii, rasaastii, haddii Ilahay idinkada leeyahay, iyo waxyaabihii kale logisticgii ay aad u adag tahay, kana adag tahay sida uu Ruushku marka hore ugu taamayay ayaa muuqata. Marka runtiina Ruushka laftiisu waa laga yaabaa inuu awoodo hadda cusub uu la soo baxo, ciidamo horle, inkastoo la yiriba ciidamadiisa regular armiga ahaa, militarigiisa caadiga, 30% ayuu dagaal geliyey, inta kale xuduudaha ayay fadhiyaan. Marka waxaa dhici karta inay noqoto inuu awoodda uu hadda ku isticmaalaya meesha ka weyn uu la yimaado, waase la imaan karaa baa laleeyahay hadduu Ruushku uu doono. Dad badan waxay shaki geliyeen xataa tababarka iyo caabunaanta dagaal ee ciidamada Ruushka inaanay sidii lagu yaqaana aysan ahayn, oo runtii qaarkood xataa ay caatanimo iyo nolol aan fiicnayn iyo ay ka muuqato, oo ma garanaysaa aan rag maarata orodka iyo dagaalka iyo geedgalka iyo geed jiifiga iyo galgalashadaba intuba aysan u sahlanayn ay u badan yihiin, Cabdixaafid.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waxaanu falanqeynaynaa dagaalka sidaad nooga barateenba habeen walba, anigii injineerka iyo idinkoo qeyb libaax ka qaadanaya.
Waxaa noo soo socda cunsuriyad lagula dhaqmay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gacanka hadal isku beddeshay. Waxaan kaloo war idinkaga haynaa gabadhii Deeqa Cabdi Jaamac labada carruurta haysatay. Waxaanu idiin haynaa waalidiin Soomaaliyeed oo barnaamijkan la soo xiriiray oo ubadkoodii baahinaya. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhowaan inay soo gaadhay barnaamijkan intaanan gelin caawa 15 qof oo Soomaali ah oo dhalinyaro u badan oo hablo iyo wiilal isugu jira in ay xuduudka Jarmalka ka tilaabeen, halkaasna ay Jarmalka ku galaan, caawana ay bad qabaan. Sidoo kale waxaanu la hadalnay hay'adda u qaabilsan United Nationka ama UN, Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaanu email u dirnay aanu kaga cabanayno kuna qiixayno dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed lagu hayo. Email ay noo soo direen baanu idinla wadaagi doonaa oo baaritaan ay wadaan si dhalinyarada Soomaaliyeed looga qaado meesha ay joogaan, xuduudka Polandna loogaga furo, isla mar ahaantaana EU-da ay usoo galaan, sidaasna noloshooda lagu badbaadsho oo meeshaas aan lagu haynin, cunsurnimona aan lagula dhaqmanin. Hase yeeshee TV-yada caalamka mid ka mid a ayaa baahiyey sida reer galbeedku ay ula dhaqmeen dadkii Syria ka soo qaxay 2015-kii iyo sida loola dhaqmay Ukraine dadka ka soo qaxay haatan ee dagaalku uu qaxinayo, sida kala duwan ee aad u kala fog ee xagjirnimada ay ka muuqato ayay ka hadlayaan. Muuqaal baan idinkaga hayna aanu jeclayn inaan idinla wadaagno, balse marka u horreysa aan idin maqashiino hooyadan Soomaaliyeed oo ayadu joogta dalkii hooye, dabadeedna nala soo gaadhay, naga codsatay inaanu baahino codkan oo ah codkeeda saxda ah ay ku baadigoobaysa wiil yar oo ay dhashay. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum Cabdixafiidow. Eedna maxana waa sax, wiilkayga kaliya ma ahan. Aniga wiilkayga kaliya maahan waxaa dhibaatadu haystaa. Arday Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed ayaa meesha ka buuxa oo ku rafaadsan, 5 maalmood soo lugeynayay, shantood hameen. Laga yaabo inaysan helin waxay cunaan ama cunada meesha aysan aqoonin ama aysan saad soo qaadanin. Dhibaato badan ay ilmihii sheeganayaan. Qabo waa qaar galoo laga yaabaa qaar in jirkooda uu muxitan, qaar dhintaa laga yaabaa, qaaraa suuxoo la sheegaya 12 saacadood loo taagnaana fayl. Markii saas ay noqoto, ay saas faylka ugu jiraan, xitaa waxay waayeen wax u hadla. Afrikaankii kaleeto waa loo hadlay, waa dadka waa la qaday. Annaga dowladdeena iska taagta daran ayaa dhibaatadaas ay baalkii ay dhibaatadaas maxaytan ayaa na haysata. Annaga dowladda yadaa taag daran aana haysata, dhibaatadaasna haysata. Ilaahay dowlad quwila hana siiyo. Aaway VOA? Aaway BBC? Aaway dadkii maxaytan codka Soomaaliyeed ku hadli jiray oo maxaytan hadli jiray? Xaggee ka baxeen? Annaga waalidaan nahay, waa dhibaataysan nahay, ilmaheenni waa laanahay. Annaga Soomaaliya kama soo gaarno. Ilmaheena jaamacadan u dirsanay, waxbarashaan u dirsanay, ma hayno. Annaga ilmaheeni dowlad noo hadlaysana ma qabno. Waxaan ka codsanaynaa bahalkii safiirka kasoo soo la sheegayo hadda soo socda inuu ilmaheena annaga meeshan kaga soo saaro. Afrikaanka dadka kale way wateen, annaga waalid haddaana waa iska ooyeynaa, waa dhibaataysanay, aad iyo aad u dhibaataysanay. Annaga ma hayno baalkii, sokor iyo dhiikana qabnaa, ma seexano, cunto ma cuno, awlaadeena wax u doodaya male. Ilmihii meesha waa ku wada suuxeen dhammaantood, baasaboorradii waa lumiyeen. Waxa waaye rafaad. Qaar waxaa la ii sheegay la garaacay, qaar waxaa la sheegay inta suuxay la tuuray. Dhibaato badanaa haysata awlaadda ilmaheena haysato. Sidaa darteed waxaan ka codsanaa dowladdeena sharafta leh, wixii ay qaban karto tabarteeda tahay, waa ogna anaga inay taageer tahay, wixii ay qaban karto oo ay noo qaban karto inay ilmaheena u dadaasho, inay ilmaheena qof walba soo cabada. Ilmaheena waxay ku cabanayaan annaga bahal dadkii kale, Afrikaankii kale dowladaha qaatay, hana la soo caawiyo. I helbi ay ku waashay ilmaheeni, ilmaheena wax caawinayo male. Fadlan waxaan ka codsaynaa dowladdana sharafta wax alla waxay awood ay leedahay inay halkaa maxay tahay maanta ilmaheena anaga ay nooga soo bixisan meeshaas asxan. Haddii ay wax kala weyso dagaalka, haddii Ukraine inay isaga soo laabtaan, maxay tahay, hadday awoodaan usoo laaban lahayn, ma awoodaan, meel u dhaqaaqaan ma yaqaanin. Migrationka lagu haystaa Poland, ilmaha waa rafaadisay, dadka indhaha buluug gala basaa la wadaya, dad Afrikaana cid rabta male. Annaga ilmaheena maxay tahay Soomaaliyeed aaday u cadiban yihiin, gabdha iyo wiilal waa daateen gebigooda, dhulkay ku wada daateen, rafaad iyo dhibaatay mareen. Annaga waa walwalsannahay, waa barabaleemsannahay. Waxaan ka codsanaa dowladdeena sharafta leh inay ilmahaas sida ugu dhaqsaha badan meesha nooga soo saarto. Wixii wax qaban kara, wixii cod ba xitaa codkooda baalkii ku taageeri karo, wixii dhalinyarada volunteerka wax ku qaban jiray, aaway dhalinyaradii oo communityga ah oo volunteerka wax ku qaban jiray?
Wax annaga ilmaheena 5 maalmood meesha ku xayirin, wax wuxuu qabanaya wax ka allaamadna ma aragno.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa maqlayseen hooyo Soomaaliyeed oo nagala soo xiriirtay Muqdisho, inankeedii uu ka maqan yahay, iyo kuwa kale oo ay leedahay kayga keliya maaha, kuwa kale baanaa dhalay. Hooyo Soomaaliyeed ee gar waxay u leedahay wiilkeedii yaraa iyo kuwa kaleba inay soo noqdaan. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda aan idhaahde, ayaa wada hadal noo socda oo aanu ka wada shaqaynayna waxyaalo fara badan iyo sidii wax loo xalin lahaa. Saan hore idinkugu sheegayna, waxaanu la hadalnay sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga, oo ayagu laftigoodu tiri arrintaas baaritaan baanu ku samaynaynaa. Bal mid kale aan mar kale idin maqashiyo intaan idiin soo gudbinin cunsuriyadda dadka Soomaalida Muslimiinta lagu hayo ee midabta koorka ku salaysan ee ka dhan diintooda, ayagoo ah hooyooyin kasoo qaxay Syria, cidna aan dhibaato geysanin, guryahoodii kasoo qaxay. La sheegayna Xaafid Bashaar al Asad inuu gaas ku buufinayay, uu leynayay, haddana waxaa laga xidhay albaabadii. Wadamada albaabada ka xidhay waxaa ka mid ahaa Poland, oo ninka prime ministerka u taliya uu in badan saxaafadda ka sheegay inuusan qof Muslim albaabka soo daynaynin. Kuwa Soomaaliya ayaa xuduudkooda saaka dagaal ku dhex maray. Hooyadan kale la dhegeysta, waxay joogtaa Boosaas, Soomaaliya.
Asalaamu calaykum hooyo, waxaa la yidhaahdaa magacayga Seynab Jaamac Maxamed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaa iga maqan wiilka la yidhaahdo magaciisa Mursal Jaamac Aadan. Waxaa hadda iigu dambeysay, maxay ahayd, maqalkiisa 3 bilood ka hor baa iigu dambeysay. Lambarkii igala hadlayna waa iga lumayba oo mar moobilkeeda ayaa igagala gubtay. Marka hadeerna meeshii waxaa ka dhacay dagaal. Warka wax wara baana kama hayo, wiilkii ima soo wicin, ana wax wara kama hayo, meelaan kala xidhiidhanoo ma garanayo. Waxaan marka hooyo si sharaf laydinka codsanayaa wiilkaas magaciisa la yidhaahdo Mursal Jaamac Aadan, da-diisa waxa weeye, maxay ahaydtay, hadeer 20kii u buuxsamayaa, waa ilaa 8 iyo 19 jir meelaha weeye, 18 jir, 18 jir weeye. Maxay ahaydtay, Mursal Jaamac Aadan baa la yidhaahdaa. Waxay halkaas wuxuu joogay Ukraine, weliba caasimadda Kyiv buu joogay. Markaas waxaan si naxariis laydinka codsanayaa qofkii garanaya inuu hadduu nool yahay iyo waqtigii ugu dambeysay in laysoo gudbiyo, laysoo sheego, qofkii wax wara ka haya ama wax, maxay ahayd, halkii ka haya. Marka hooyo waa kaas, magacaygana Seynab Jaamac Maxamed baa la yidhahdaa, magaalada Boosaasaan deganahay, halkaasaan joogaa. Marka si naxariis le waxaan idinka codsanayaa in wixii aqoon u leh oo garanaya ay ila soo socodsiiyaan wixii warbixina ay ka hayaan ama hadala.
Hagaag, hooyadan hooyadii ka horreysay waxay sheegtay warbaahinta ay ka mid tahay BBC da iyo VOA da ayay sheegtay. Dabcan anagu uma hadli karno VOA da iyo BBC da, laakiin waxaan idinka ballan qaadaynaa halkan Brit Somali TV inaanan harsan doonin, hooyana doonin inta dhallinyarada Soomaaliyed halka ay ku cadiman yihiin. Wax kasta oo ay Ilaahay awood noo siiyey inaanu samayno, idinkuna garab istaaga, daawashada iyo ducada nala garab istaaga. Qaybaha dambena war ayaanu idin siin doonaa aad ku farxi doontaan. Cunsuriyadda lagu hayo dhallinyaradan iyo say wax u dhacayaan waatan. Bal daawada caalamka, warbaahinta caalamka waxa ay tebisay ee cajaa'ibka, waa daqiiqad wax ka yar.
15,000 people were coming into Poland in just the last 24 hours. When you look at what happened in the last refugee crisis in Europe back in 2015, Poland was one of the EU countries that was hesitant to take in refugees. Talk about what has changed and the different position now.
Yeah, well, just to put it bluntly, these are not refugees from Syria. These are refugees from neighboring Ukraine. I mean, that, quite frankly, is part of it. These are Christians, they're white, they're very similar to people, many people who live in Poland.
Waxay weydiisay labada wariyo iswaraysanayo NBC da ka tirsan ayaa waxaa la weydiiyey gabadha soo warramaysay baa lagu yidhi 2015kii dadkii Syria kasoo qaxayay albaabada laga xidhay ee carruurtoodu badaha ay ku soo caariyeen iyagoo meyd ah, tanu maxay kaga duwan tahay? Waxay ku jawaabtay dadkaanu ma aha qaxooti ee waxa weeyaan waa dad caddaan ah. Hooyadii waxay tiri indhuhu waa buluug, waa dad caddaan ah, isla mar ahaantaana Christian ah, dhiig iyo dhuuxna la wadaaga Poland. Sidaa awgeed albaabada ayaa laga furayaa. Sidaa ayay leedahay. Waa hadalkeedii waxaan idiin turjumnay saxda ahaa. Cunsurinimo meeshii u dambeysay weeye. Lama oran karo qof kasta oo caddaana waa cunsuri. Boqolaal baan anigu aqaanaa Bila'aadannimo iyo sharaf iyo wanaag leh, laakiin halkan waxaa ka muuqata dadkan in la cunsuriyeeyey. Soomaalida ayaa saaka waxa dhacday dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka Poland xuduuddiisa timid, 10 saac, 12 saac soo lugeynayey, cunto aan haysanin, baraf, dhibaato, silic, saxariir soo maray, naftooda la cararayay, saxaday haysteenna ay ka dhammaatay, ayay booliskii Poland waxay u diideen in ay xuduudka ka tilaabaan. Aflagaade iyo dhowr jeer markay saas u riixeen, nimankii dhallinyarada ahaa silic iyo saxariirta soo maray markay arkeen kuwii caddaankaha in la sii daayey, way caroodeen. Dabadeedna nimankii askarta ahaa mid ka mid ah ayay indhaha iyo sanka dhexdiisa waxay yidhaahdeen "Hoo bariiska." Halkaas ayaa ayagiina lagu garaacay, dhibaato fara badan ay kasoo gaartay. Wax wara kama hayno. Qaarkood waxaa la sheegayaa in xabsiyada loo taxaabay, welina qaarkood ay xuduudka joogaan. Xaalad adag ayay wajahayaan. Injineer, waa kusoo dhaweynaya. Xaalkuma fiicna, ay cunsuriyeynaysaa dadkan.
Aad iyo aadaad umahadsantahay, Cabdixaafidow. Runtii waxaa nasiib darre aad iyo aad u weyn ah dalka Soomaaliya, khaasatan Villa Soomaaliya, oo aan wax wara oo ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhibaataysan ayda ka soo bixin. Horta waa nasiib darre aad iyo aad u weyn. Looma waayin gurmad ayaan qabaa anigu. Gurmad looma waayin, looma waayin dhaqaalo, oo waxaan wada ognahay marka ay doorashada lagu yaacayo waa lacag baa lagu kala qaataa. Looma waayin magaranaysa, laakiin waxaan jirin dareenkii iyo damiirtii wadaninimo ayaa meesha ka maqan. In hooyooyinkaas ay halkaa ka ooyaan, in ay magaranaysaa gac mataqaanaa ay British Somali TV la soo xiriiraan kadib markii dowladdii Soomaaliyeed ay ka gaabisay inay u gurmato dadkii ay mas-uulka ka ahayd una dhaaratay. Waxaa jirta qofka haddaanu dowlad lahayn saasaa loogu tuntaa. Qofka haddaan wax ka dambeeya oo ka hadlaya oo dowladihii la hadlaya, waxay u baahneed keliya wasaaradda arrimaha dibadda inay wasaaradda arrimaha dibadda ee Poland ay la hadasho. Waxay u baahneed inay mataqaanaa la hadlo wadamada deriska la oo loo wada qaxay. Waxaa jira gurmad baa loo fidiyey ardaydii kale, khaasatan waxaan anigu idaacadda maanta ka dhagaysanayay arday Bakistan ka timid oo dowladooda gurmad u fidiyey, kuwa ka yimid Turkey oo sidoo kale iyaguna gurmad loo fidiyey. Marka meeshan waxa weeye masiibada ummadda Soomaalida haysataa waxay tahay in wax mas-uul iska saaraya aanay jirin, wax ka damqanaya oo damiirkaas leh aysan jirin, lagu mashquulsan yahay mataqaanaa xildhibaan iisoo saar iyo ma garanaysaa seen doorasho ku helnaa iyo seen xildhibaano nagu filan u helnaa lagu mashquulsan yahay, balse aan masiibada ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay oo dadka meesha ku baaba'san laga badbaadin lahaa, loona gurman lahaa, dhaqaalo loo soo diri lahaa. Ma garanaysaa, safaaradaha jira caalamka West Europe oo dhan way joogaan. Mataqaanaa in amar laga soo siiyo wasaaradda arrimaha dibadda, qoondo loo sameeyo, la yidhahdo dhaqaalahan waxaa loogu talagalay ardayda ku aafooday Ukraine. Ukraine arday badan oo Soomaaliyeed baa joogta, kuwa la ogyahay iyo kuwaan la ogeynba, kuwa si toosa u tegay, kuwa si dadban u tegayba way joogaan. Marka waxa weeye nasiib darradaas ayaana haysata. Ciladuna ugu weyn ee ay ku baaba'ayaan inamadaa yaryar ee waxbarashada iyo aqoonta soo doontay intaa u soo baxay oo jeebkooda iska dambarayay, iyagoo laga yaabo awoodooduba ay aad u yar tahay. Waxa keliya ee meeshaan dhigay waxa weeye wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo iyo cid daba taagan mas-uuliyad iska saaraysa gebi ahaanba inaanay jirin. Taas weeye tan dhibaatada ugu weyne meesha taalla, Cabdixaafidow, waana aad baan.
Waa hagaag, injineer, aadaa umahadsan tahay. Waxaan dib ugu noqonaynaa wadahadalladan waxa ka soo bixi kara, balse aan idinla wadaago warqaddaas oo ah warqadan u dirnay hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha qaxootiga u qaabilsan. Sidoo kale waxaanu la hadalnay Amnesty International ayaanu la hadalnay, aanu kaga dacwoonay dhalinyarada Soomaaliyeed cunsuriyiinta lagu samaynayo ee ka dhan diintooda iyo midabkooda, meesha dad kale la sii deynayo. Waxaan qabaa kalsooni fara badan, insha Allahu tacaala, inay wuxuun ay ka hagaagi doonaan dhalinyaradaas, qaar Jarmalka la geeyo, qaar Poland soo gala, qaar Yurubta kale usoo gudba inay noqdaan, iyo qaar meelahoodii nabad ugu noqda dagaalkan markuu joogsada. Haddaanu dagaalka dib ugu noqonno, dagaalkii meel kharaar buu marayaa, injineere. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Wada hadalladan waxa laga filayo waanu ognahay inay Kiev soo dhoweysay, laakiin Ruushku qodobadan uu meesha dhigay, saad horey u sheegtay, waa adag yihiin. Maxaa NATO la gudboon haddii Ruushku uu yidhaahdo iga guuro oo daris hayla noqonina si aan nabad u helo? Waa suu asagoo hadalka u dhigay.
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye, waana ku mahadsantahay, Cabdixaafid. Oo runtii NATO waxay ahayd inay mataqaanaa wadahadalladan dhiirigeliyaan ay ahayd, balse kama muuqato. Waxay ahayd inay, magaranaysaa, isku daydo in maarata wax la isku soo dhoweeyo, in mataqaanaa ay diblomaasiyaddu shaqayso, in marxaladda la dejiyo, balse kama muuqato. Waxaa muuqata marka aad dhegaysato wararka ka soo baxaya Berlin iyo London iyo Paris, wararka ka soo baxayahay iyo European Unionka laftoodaba, warar qallafsan oo magaranaysaa Ruushka lagula dagaalamayo, oo aad u malaysaba in maarata dagaalkii benziin lagu sii shubayo, fursadna loo arko mataqaanaa Ruushka in maarata jab iyo halaag mataqaanaa uu la kulmo ayaa ka muuqata. Marka runtii arrintu xagga European Unionka iyo NATO laftooda ilaa hadda warar qabow iyo warar mataqaanaa meesha inay wax ka bedelaan marxaladda adag ee taagan. Dad shacaba ayaa dhimanaya. Ruushkuna runtii isagaa wax weeraray. Ninka Ruushka haystaa ee la yidhaahdo Putinna, Putin waa nin runtii dictator ah, waa nin manaxo ah, waa nin sirdoonka ka yimid, waa nin sida dadka loo qala yaqaana, waa nin yaqaana, ma garanaysaa, sida cadowga laysaga dhiciyo iyo kuwa kalkaalaba. Marka waxay ahayd in ninkaasoo kale, waana nin ku fadhiyo hub nucleara oo ku filan inuu Yurub iska badaayo, caalamka dhan baabi'iyo, ma garanaysaa, wixii uu ku baabi'in lahaana gacanta ku haysta. Marka waxay ahayd in arrinta la dejiyo, balse dab bay kusii shubayaan sida muuqata. Wararkooduna waa warar mar walba kasii xanaajinaya bahalka jooga Mooska ka taliya.
Shalayta markii uu ku dhawaaqay in uu heegan geliyey saraakiisha ugu sarreysa ee u xil saaran nuclearkiisa, adduunkii dhan buu argagax geliyey. Waxay maanta White House ku tilmaameen khayru mas-uulnimo iyo inuusan wax ixtiraam u haynin nabadda iyo kala dambeynta caalamka. Waxaas ninkaanu ma u dhega nugul yahay mise waa nin ujeeddo leh, ujeeddadiisa inuu ka dhabeeyo mahana waxba aysan suurtagelaynin?
Runtii nuglaan horta ereygan waxa ka keenay culays baa ka keenay, anigu saan isleeyahay. Culayska ka keenana waa culayska reer galbeedku wadaan. Waxaan runtii aan anigu dareemayaa in reer galbeedku ay u arkaanba arrintan fursad, fursadaas oo lagaga takhalusayo Putin iyo kooxda ku hareereysan ee oligarchka loo yaqaano, qaabka maafiyada u dhaqanta, in laga takhalusi karo inay u arkaan baa muuqata. Ma muuqato in aan maaragtay gacanka hadalku uusan sii ballaaran ee wax la dejiyo. Marka aad aragto cidda aad is haysaan oo hubkii soo guranaysa oo abaabul samaynaysa oo xaggaaga u soo jeeda oo ma garanaysaa kuu dhaaranaysa, dee runtii maxaa lagaa filan karaa? Waa inaad wax iska dhicisa maahee. Ma qabo aniga inay u bannaan tahay dariiq kale. Dagaalkii waa qarxay, Putin baa bilaabay, laakiin haddana ninka Mooska ka taliya waa nin mataqaanaa khatar
adduunka khatar ku ah. Waa gartay, injineer, waxaan maleeyaa
iyadoo si caano shubaynin kuwa reer galbeedka aanay caano iyo biyo shubayne, ayaga laftooda ay leeyihiin hoo bariiska ay dab iyo mataqaanaa sidii asaga looga adkaan lahaa ay mataqaanaa qarinaynba, asaga u sheegayna leeyihiin hub iyo waxaan soo wadnaa iyo diyaarado iyo wixii lagugu burburin lahaa. Marka runtii u malayn maayo Putin intuu hubka iska dhigo ama hubkiisa la noqdo inuu dib u cararayo, Ruushka dib ugu noqonayo, anigu u malayn maayo. Labadoodana haddaanay wada hadal oo sheekadan hadda Ukraine iyo way ka baxday Ukraine, arrintu way ka baxsantahay hadda, Ukraine lagama hadli karo. Waa in NATO iyo Ruushku ay wada xaajood galaan, arrintana nabadii lagu soo celiyaa iyo isfaham sidii loo gaari lahaa.
Waa gartay. Waxaa muuqata inay reer galbeedku doonayaan ninkan inay xiniyaha ka tumaan oo uu noqdo wan sumal oo idaha ka tirsan, laakiin aan waxtar lahayn. Putin intaas waa ka fog yahay baa laleeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad uga fog yahay. Isaguna iyagoo rabaa inuu xaniya siibo, iyagoo rabaa inuu meel iska saaro sharuudaha uu soo mataqaanaa uu wadaxaajoodka maalintii ugu horreyso maanta ahayd oo banaanka soo dhiga ayaadad ka garasan ka akhrisan kartaa. Waxaa muuqata wararka naloo sheegayo oo laleeyahay ciidamadiisi way ku riiqmeen inay barabagaan u badan yihiin. Waxaa muuqata markaad eegto qaabka asaga uu u dhaqmayo iyo wararka ka imaanaya xagga Ruushkaba in barabagaan, waanataan ka cudur daaranaya markii hore, in barabagaanka maanta ay nagu adag tahay sida loo soo filtarayn lahaa ama loo kala sooci lahaa waxa runta ah iyo waxa mataqaanaa marar habaabinta ah. Cabdixaafidow, xilliga maanta lagu jiraa waa xilligii information technology-ga dadka la marar habaabinayey, Iyadoo la isticmaalaya aaladaha kala duwan. Halkaas waxaan rabi lahaa iyadana inaan mid ku daro. Qolada Google-ka waxay sameeyeen inay, magaranaysaa, ka saaraan Ukraine Google Mapka si aysan Ruushka ugu fududaan duqaymaha meelaha in la arko, waxyaabo badan in mataqaanaa la farsameeyo. Waxa kaloo ay sameeyeen, mataqaanaa, rag tujaar ah in ay internet satellite usoo duwaan Ukraine si dadka shacabka ay internet u isticmaali karaan. Marka dhinac kasta waxaad u malaysaa Ukraine waxaa loo garab istaaga si aan caadi ahayn. Dad badan waxay leeyihiin, oo weliba siyaasiyiin badan oo siyaasadda ka faallooda, waxaa la leeyahay waxa sida tan loo samaynaya waa wiilka Yuhuudka ee meesha maaragtay ka taliya ee Zelenski la yidhaaha, mataqaanaa shactiroolaha ahaan jiray, ninka aawadii iyo magaciisa iyo isagoo koofida ee lagu yaqaano Yuhuudda ayaa waxaa laleeyahay in halkaas maaragtay layska dhisayaba Israa'iil iyo oo la rabo maaragtay in Yuhuudda loo heliyo.
Waa gartay. Diyaaradihii Ruushka meelay adduunka degi karaan malahan, maraakiibtiisii dekeday ku xiran karaan malahan. Cunaqabatayntaanu waa tii abid ugu adkeyd ee Maraykanku uu dowlad saaro kale. Maraykanka oo keliya maaha, dowlado badan baa la shaqaynaya. Ma laga yaabaa arrintaasu inay Putin ay saamayn ku yeelato, is yidhaahdo war waxna ogolo waxna qaado, oo markaas give and take sheekadu ay noqoto, aysan noqonin waxaan anigu rabaa haddaan la ii yeelinin waxba kala socon mayaan, nuclear powerna fartan ku haya?
Runtii Cabdixaafid, pointi waxaa taabatay aad iyo aad muhiim u ah. Tillaabadaas waxa weeye waa tillaabo hadday ku dhaqaa oo Ruushka uu sameeyo, tillaabo geesinimaa bay ahaan leed. Maalintoo kale markay arrintu cirka isku shareerto oo noocaan oo kale ay noqoto, arrintuna kululaato, meel la ciirsadana la waayo, xabadduna ay istaagi weyso, baashu la isdhaafsado, geeriduna ay badato, burburkuna oo bato, waxaa loo baahan yahay niman nin siyaasiya ama rag siyaasiyiin ah oo raganimo iyo geesinimo leh, colaadna yaqaan, nabadna yaqaan ayay u baahan tahay maanta oo kale. Balse aniga dhaqanka iiga muuqda reer galbeedku waa dhaqan runtii khatar weyn ah. Markii hore waxaa dadku islaa Ruushku khatar buuba yahe, nimankaanu qaabka ay wadaan waxa weeye ninkaas sidii kasta oo lagu jebin karo in lagu jebiyo, inuu isdhiibayo u malayn maayo. In ma garanaysaa wadahadalkan laftiisu ay wax ka soo baxaan waa wax dhici kara. Waxay ku xiran tahay Ukraine. Nimanka xabadda ku socota waa Ukraine, nimanka mataqaanaa biyo la'aanta iyo koronto la'aanta ay haysato oo la burburinayaana waa Ukraine. Dadka ay ugu jirto dantu, dowladdoodii way kala carartay, dowlad male Ukraine maanta, dowlad ma laha, wax shaqaynaya male, baarlamaan ma laha, wixii waa la kala qaxay. Waxaaba laga yaabaa dadkoodii hoggaanka qaarkood inay Poland u galeenba mar hore ayaa dhici karta, iyo mataqaana wadamada kale ee dariska la ah.
Waa gartay, injineer Cabdisalaan Cusmaan oo su-aashiisa shaashadda soo saarnay wuxuu ku weydiinayaa: Turkigu waa diiday baddiisa in la isticmaalo, maxaa dhici kara?
Iyada lafteeda su-aal aad iyo aad u wanaagsan wey. Heshiis baa jira runtii Montreux la yidhaahdo oo lagu saxiixay dalka Switzerland 1925-kii la saxiixay, oo qeexaya qaabka loo isticmaalayo mariinka Bosporuska. In heshiiskaas wixii uu ogolaaday na way ogolaanayaan, Turkiga waa ku qasban yihiin. Wixii uu diiday oo ah inaan dad dagaalamaya aanay meeshaas geli karin, maadaama heshiis mariinkaas mariin aad iyo aad muhiim u ah uu yahayna, runtii Turkigu ma ogolaan doonaan. Heshiiskaas qodob ka mida wuxuu sheegayaa maraakiibta dagaalku hadday saldhigyadoodu u socdaan way mari karaan Bosporuska, looma diidi karo. Marka heshiiskaasna waxaa saxiixay wadamo fara badan uu ka mid yahay Soviet Unionkii oo maanta Ruushku ka nool yahay, Jarmalkaa saxiixa ku jiray, waxaa ku jira mataqaanaa Ingiriiska ku jiray, Maraykanka ku jiray, wadamo fara badan baa ka mid ahaa, Jabaan baa ka mid ahayd. Heshiiskaas waa heshiis caalami ah, convention caalami ah oo lagu maamulayo Bosporuska. Marka say doonto Turkigu uma maamuli karto. Heshiiskaas weli waa ku dhaqan, uu dhaqan jiraa.
Waa gartay. Heshiiskan haddii waxaan ognahay, horeyna u sheegnay in Boris Brito uu la kulmayo xogeyaha guud ee NATO. Waxyaalaha aad is leedahay Ingiriisku wuu arrintaas wuu ka qaban karaa amase leverage buu ku leeyahay waa maxay? Mideeda kale, waxaan ognahay Ingiriisku in cadaadis fara badan uu dalka iyo dabadaba ugaga yimid inay qaxooti ahaan u qaataan dadka reer Ukraine, ayna maanta ogolaadeen 120,000 oo qof inay halkan soo galaan, muddo sanadana ay joogaan. Labada arrimood bal fiiri muhiimadda ay leedahay Annagoo ognahay, annagoo og xisbiga talada haya inuu aad uga soo horjeedo migrationka iyo dadka halkan soo galootiga. Waxaad kaloo xasuusataa Nigel Farage, ninkii la oran jiray, asagu diidanaa qaxootiga iyo dadka soo gelaya, gaar ahaan Muslimiinta. Say u ogolaanayaan inay 120,000 oo ay soo galaan, kuwii kaloo ka horreeyena loo diiday? Maxaa iska bedelay xaaladda Ingiriiska?
Runtii waxaa iska bedelay waxaa Poland ka jira ood hadda kahor ka soo hadashay, daawadayaasha aad la wadaagtay, oo ah nima dadka reer Ukraine inay dad cadcad yihiin, inay dad Kristana yihiin, in dad mataqaanaa tiba blondaala yihiin, indho buluuga leeyihiin. Taas culays looma arko. Wadamada reer Yurub oo dhan in la qaabilo dad Ukraine ah culays looma arko, balse waxaaba loo arkaaba inay faa'iido tahay oo dad aqoon leh oo shaqayn kara oo haddii Ilahay idinkada leeyahay waddanka isla markiiba doorkooda ka qaadan kara inay yihiin, balse aanay ahayn dadkan maaragtay qaxooti ku noolka ah, maaragtay waxyaabaha maaragtay dowladda inay wax siisa uga fadhiya oo kale ma aha. Marka anigu taas culays uma arko, balse Mike ninka Farage aad soo hadal qaaday, shalay waxaan arkay maqaal oo qoray uu ku eedeeyey reer galbeedka inay mas'uul ka yihiin inuu Ruushku dagaalkan galo kuna qasbeen, kadib markii ay juqajuqeeyeen, maaragtay kala dayn waayeen inay maaragtay bowdkiisa ay qoryo ka gurtaan. Taas ayaana keentay ayuu yidhi ninkaas. Hadalkiisu runtii dad badan baa ku xiran, hadal macnalaha buuna ahaa runtii, waana la wada ogyahay caalamka oo dhan, xataa cid kastaa waa og tahay reer galbeedku inay culayskan saareen Ruushka kuna qasbeen in uu isaguna ka jawaab celiyo, inkastoo dee jawaab celintu aysan ahayn inuu dal dhan burburiyo ama uu yidhaahdo waa qabsanaya, taasuna ay maarata laftiisu ka daro dibi dhal uu siyaasadiisii ay noqotay. Laakiin runtii wadamada reer Yurub diyaaray u yihiin inay qaataan dadka reer Ukraine. Waxaa la filayaa, Cabdixaafido, ilaa iyo 7 milyan oo Ukraine inay Yurub soo galaan. Taasaa la filayaa, waa saadaasha guud ee laleeyahay, xataa way ka badan karaan. Marka
Waxaan xasuusanaa dowladdii ugu badnayd ee Yurub qaadata dad qaxootiya dagaalkii 2015-kii Syria kasoo bilowday waxay ahayd dalka Jarmalka, gabadhii laandheeraha markay haysatay Merkel. Ma laga yaabaa kuwan kale inay ku darsamaan, Ruushkuna Jarmalkuna uu qayb ka noqdo oo dariiqaas ay raacaan laftigood?
Aad iyo aad, aad iyo aad, gacmaha furan baa lagu soo dhaweynaya. Dadkaanu dad madax madowna maaha, dad mataqaanaa Carab iyo maarata asalkooda Afrikaanana maaha, iyagu waxay leeyihin dad Muslimna maaha. Runtii waddamadan reer Yurub mar walba waxay ku doodaan inaanan lala falgeli karin dadka Bariga Dhexe ka imaanaya iyo Afrika iyo ka imaanaya, inaan lala falgeli karin, balse ay sahlan tahay. Hadda ka hor waxaan rabaa inaan daawadayaasha qiimaha iyo qayaala xasuusiyo Donald Trump oo xilliga uu madaxweynaha ka ahaa Maraykanka uu yidhi: "Annaga haddaan dad qaabilayno, dadka Norway ka yimaada iyo Sweden iyo dadkaasaan qaabilaynaa, dadkaasaan annaga maaragtay waana isku jinsiyad baan nahay" weeye. Hadalku meesha u dhacayo waxa weeye waa qabyaalo caddaana, isku reer baan nahay weeye. Dad maadaama aan kuwaan isku reer nahay nama culaysiinayaan.
Injineer, aan kula kaftamee, waxaan mooday qabyaaladda inay annaga keliya ragaalisay, qolyahana cadcadna ma yaqaanaan.
Ayagaa bay naga daran mararka qaarkood baad isleedahay markaad aragto qaabka ay dadka masaakiinta ee soo qaxay ee badaha ku soo qaxay ay maarata ula dhaqmayaan kuwa maarata. Xataa hadda kahor waxaa jirtay Talyaanigu inuu ku weeraray xataa doonyo ka yimid xagga iyo Libiya, in la weeraray baa jirtay oo badda lagu weeraray, badda lagu laayay. Marka waxaad arkaysaa hadday dadkaasu ahaan lahaayeen dad Yurubta bare ka yimid, bad maaha, waa kaniisadaha ayaa loo furi lahaa, meel kastaa loo furi lahaa, reeraha loo weydiin lahaa, guri walba waxa la sariirtii ka bannaan mid ha la geeyo iyo labo. Marka qabyaaladdu weliba nooca ay nimankan yaqaanaan waa nooc aad iyo aad u qariban weeyo. Bahashu waa naga sii daran yihiin baad mararka qaar isleedahay.
Mid indhala wayo. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa deg deg magaalada Hargeysa, oday Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo khad ku jira. Intaa kadibna waxaan idinla wadaagaynaa war aad ku farxi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, in yaroo daqsi loo xiro. Halow, may maqashaa muwaadin?
Cabdillaahi baa la dhahay.
Maxaa lagu yidhaahdaa?
Cabdillaahi Aadan baa la dhahay, Cabdillaahi Aadan.
Cabdilaahi, xaggee joogtaa caawa?
Hargeysaan joogaa.
Waa gartay. Waxaan u malaynayaa sidaad iigu sheegtay hore qoraalkaagiiba inan baa kaa maqan.
Haa, inan baa iga jooga Ukraine qoladan ka baxday ahaa. Xagga xuduudda dhexdooda lagu hayda xalay sheegaysa.
Magaciisoo saddexaan, goormaad kuugu dambeysay, imisuuna Ukraine joogay?
Wuxuu joogay iminka ilaa 6 bilood.
Waa gartay.
Yarka jaamacadda ka dhiganay waa.
Waa gartay. Magaciisa?
Ya.
Magaciisa?
Nuux Cabdilaahi Aadan.
Nuux Cabdilaahi Aadan oo Ukraine joogay, dagaalku ugu dhacay. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haddaad aragtaan fadlan aabihii la xiriiriya. Waxaa laga yaabaa inuu khadkii teleefonku ka go'an yahay, ciduu meeluu kala xiriiray aysan jirinin. Aabbahan Soomaaliyeed sidii waalidiintii hore oo kale wuxuu xaq u leeyahay inay inankiisa ismaqlaan oo qalbigu u degay, insha Allahu tacala. Aad baa umahadsan tahay.
Waayo walaa mudan nadar. Adaa ku daawada warkaagana xalay ka helay.
Hay.
Lambarka saasaa ku qortood baa saddex hadda.
Aad baa u mahadsan tahay, saaxiib. U sheeg reer Hargeysa, waxaa ku tidhaahdaa xaafadda Libaaxyada waxaa iskale Brit Somali TV, inta kalena yeelkeed. Intaas waa kaftan weeyaan. Waa gartay, injineere. Waxaan rabaa inaan adiga ku siiyo kelimadda u dambaysa intaana dhalinyaro dadkan Soomaalida halkan ku jira ee 1160-ka qofa aanan la wadaaginin wax ay ku farxaan oo ay xaq u leeyihiin. Soo dhowow, maxaa berita kasoo bixi doona wadahadalladaas? Xaaladdu maxay noqon doonta?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Runtii aniga ereygay ugu dambeeya waxaan jeclaan lahaa inaan, Cabdixaafidow, dhalinyarta Soomaaliyeed aan laba erey ka iraahdo, adigana aad iyo aad kugu mahad celiyo. Waxaan usoo jeedin lahaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, dadkaasu gurmaday u baahan yihiin in account loo sameeyo, in meel wax loogu shubo, inay at least wax ay ku dhaqaaqaan wadamada maaragta laga qaabili karo ay ku galaan si ay u helaan in laga shaqeeyo. Arrintaasoo runtii aad iyo aad bay ii taabatay. Waan garan karaa arday, ma garanaysaa, waxbarasho soo doontay culayska ay leedahay. Xilli waxaa jirta aan noocaas oo kale ahayno, mataqaana, annaga lafteeda ardaynimada Yurubtaas wax kusoo barata aan ka mid ahayn. Marka in dadkaas gurmad ballaaran loo fidiyo. Cabdixaafid, adigana waxaan kaa codsan lahaa in, ma garanaysaa, la abaabulo, aad abaabusho qaabkii dhalinyartaas wax yabooh loogu samayn lahaa, yaboohaasna loola gaari lahaa, inaad maarata abaabusho adoo aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaashana waxaan ka codsan lahaa in dadkaas dhaqaalo loo aruuriyo sida ugu dhaqsiyaha badan, in dhaqaalo loo aruuriyo. Taasa caawa xanuunkeeda aniga igu badan yahay.
Hagaag, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinay, injineer. Aad bay u habboon tahay in dadka Soomaaliyeed ay isku gurmadaan, ay isgarab istaagaan, ayagoon qoys iyo xaafad iyo calan loo eegeynin. Dhiiggaas Soomaaliga muqadiska in la isgarab istaago waa arrin daruuri ah. Dhaqaale in la aruuriyo waa wax aad iyo aad u sahlan. Waxaana ku kalsoonahay dadka Soomaaliyeed haddaanu baaq u dirno inaan boqolaal kun aruurin karno. Mushkilada ay leedahay waxay tahay hadhowtaa lagu oranayaa guryo iyo daaraan laga dhistay oo magacay kaa wasakhaynayaan. Marka mushkiladaas ayaa jirta, laakiin in la isku gurmado waa daruuri, gaar ahaan dadka samayn kara ama ku fiican inay sameeyaan waxa la yidhaahdo GoFund, waxyaalahaasoo kale u sidabgareeye, insha Allahu tacala. Dadkaas la wadaaga, dadkaas Soomaalida la garab istaago. Falastiin isku filan waxay tiri ninkan wariyaha ma jareer baa? Horta layga dhaadhiciyo. Falastiin, waxaan kuu sheegayaa jareertu waa Soomaali, intaasaana igu filan. Maxaa jareer ka fiican oo kale? Waayahay, intaa kadib waxaan daawadayaal rabnaa inaan la wadaagno gabadhii hooyadii Soomaaliyeed Deeqa Cabdi Jaamac iyo labadeedii carruurta ahayd. Mahadaa ka gaadho Cabdulaahi Diiriye nin la yidhaahdo oo Ukraine jooga oo asagu baadi goobaya saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Waxa uu ka soo helay saaka aroortii ayadoo ku jirta meel underground ah ama dhulka hoostiisa guryaha ku yaala ayadoo ku jirta. Ayada iyo labadii carruurta ahaydba way faraxsan yihiin. Aabbaheed iyo odaygeedii baan la hadlay. Aabbaheed wuu ilmeeyey markaan u sheegnay gabadhiisii iyo labadii carruurta awowaha u ahaa in ay bad qabaan. Waxaan jeclahay inaan taas kusoo gabagabayno warkaa farxadda leh. Haddaba inoo hameen dambe iyo halkan haddii la yidhahdo. Injineerka laba mahadcelintiisa ma soo koobi karo iyo falanqayntiisa iyo xog aruurinta. Allaha cizeeya, Allaha sharfa, Allaha karaameeyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed dunida waxaa ka dhacaya ugu sheegtay. Gabadhaas Soomaaliyeed oo la helay inay ku farxad gelinaysaan ogahay. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, Soomaalidu diida ceeb naftiina.